Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa maxaa ka socda magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari kadib kulamadii xalay halkaasi ka dhacaya maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda dhexe Soomaaliya muxuu yahay qorshaheeda gobolka Sool? Muxuuse Xamse ka yidhi dalabka Somaliland? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidanka qalabka sidee Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Sool iyo dowladda dhexe Soomaaliya la sheegay inay fariisimo xoogan ciidankeedu ay ka sameyseen deegaano ka tirsan gobolkaas iyo sidoo kale dhinaca magaalada Buuhoodle, gobolka Togdheer. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya cadaadis siyaasadeed, iyadoo diblomaasiyiinta caalamiga ah ay mar kale fariin adag u gudbiyeen golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya, taasoo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo xalka siyaasadda Soomaaliya. Maxay yihiin fariimaha lala wadaaga Villa Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya maanta ka dhawaajiyey xeebaha Soomaaliya dhirirkooda inuu gaarayo 4000 oo wax yar dhiman, xilli iskuullada iyo jaamacadaha ku yaalla gudaha dalka Soomaaliya lagu dhigo in xeebaha Soomaaliya ay gaarayaan 3333 kilomitir sida lagu dhiga iskuullada weeyaan. Maxaa cusuboo soo baxay? Badda cusube maanta uu ku dhawaaqay ama xeebaha cusube madaxweynuhu ku dhawaaqay inay Soomaaliya leedahay, halkee laga keenay? Halkayse ka yimaadeen? Yaa cabira hadda? Yaase markii hore cabiro u diiwaan geliya Soomaaliya xeebahaasina leedahay? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Intaasi waxaa dheer doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo weji cusub yeelatay iyo sidoo kale ee loolanka u dhexeeya raggii kursigan ku loolamaya. Xogtu sheegayso in Villa Soomaaliya u qalab qaadata in la kala reebo si aysan culays ugu noqon shaqada doorashada. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Waa 4-ta bisha Agosto 2026. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno gobolka Sool ayaan eegaynaa. Kadib safarkii Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay qorshe laba weji leh, marna ku wajahan Somaliland, marna ku wajahan Puntland oo dirisa markaasi maamulkan ee Waqooyi Bari inay ka wado magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulkaas, iyadoo ajandahan lagu sheegay mid isgaarsiineed. Sidoo kale xere ciidan oo ku taalla ayaa jirta aaggan sidan xogta ku hayno, taasoo loogu talagalay in lagu qalabay ciidanka militariga Soomaaliya. Xeradan waxaa iska kaashanaya dhismaheeda dalalka Qatar, sidoo kale Turkiga ayaa la wareega tababarka ciidanka halkaasi lagu qalabaynayo laguna qaramaynayo, iyadoo sidoo kale Masar la sheegay inay kaalin ku leedahay, taasoo muujinaysa qorshe isku dhafa in laga fulinayo maamulka Waqooyi Bari, ajandihiisuna uu yahay in culayska la saaro dhinaca badda iyo sidoo kale dhinacyada kale loo arko inay culaysku ka imaan karo. Xamse Cabdi Barre ayaa dalabkan hordhigay saraakiisha iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari, garaadada halkaasi ku sugan, waxaana sidoo kale uu bogaadiyey horumarka maamulkaas iyo tallaabooyinka ay qaada dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay istaraatiijiyadda. Xamse ayaa ku baaqay in shacabka Waqooyi Bari si yacni ilaaliyaan midnimada iyo mabaadiyada xasiloonida dalka Soomaaliya iyo wadajirka dowladda. Waxaana la sheegay in xubnihii booqashada ku tegay gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle, gobolka Togdheer, iyo sidoo kale yani dhinacyadii ay la kulmeen halkaasi ku sugnaa in laga dhageysto warbixino ku saabsan mustaqbalka iyo sidoo kale filashada laga qabo. Xamse Cabdi Barre ayaa intii uu ku sugnaa Laascaanood fariin u diray Somaliland, isagoo ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka si xal nabadeed looga gaaro tabashooyinka iyo khilaafaadka jira. Waxaana uu sheegay in wadahadalku uu yahay wadada ugu habboon ee lagu gaari karo xal waaro kaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in loo baahan yahay in horay loo socdo lana markaasi layskana cafiyo wixii dhacay, halkii dib loogu noqon lahaa dhacdooyinkii hore. Sida uu sheegay, dib u milicsiga khilaafaadka hore kaliya inuusan horseedi karin xal, balse lagu soo afjarayo muranka taagan 35 sano ka badan. Isagoo ka hadla siyaasadda dibadda Somaliland Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay inay tahay arrin laga xumaado in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay si waa siduu hadal ku dhigay xiriir ay la yeelatay Israa'iil, wuxuuna ugu baaqay inay dib ugu soo laabato miiska wadaxaajoodka si xal loo helo. Geediga Somaliland ay u rartay Talaabiib iyo albaabka laga furay Israa'iil, dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka iyo shucuubta rumaysan bini aadanimaduba waxay arrintaasi u arkaan mid laga soo horjeedo. Qaladkaasi waa dhacay, mana kusii dhowro karno, ayuu ku dooday Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu dambeyn sheegay inuusan jirin kala qaybsanaan u dhexaysa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, balse waxa uu ku dooday in khilaafka jira ay salka ku hayaan aragtiyo siyaasadeed oo ay wataan qaar ka mid siyaasiyiinta Somaliland. Wuxuuna sidoo kale ku baaqay in lasii xoojiyo midnimada Soomaaliya, waa siduu ka dhawaajiyey Xamse Cabdi Barre. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Diblomaasiyiinta caalamiga ah ayaa markaan barayaashar siyaasadeedu aada u xoogan saaray Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyadoo bishan Agosto qorshuhu yahay 15-keed in la qabanqaabiyo kulan foolka fool ah, kulankaasoo lagu sheegay inuu ka dhacayo xarunta Xalane. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa ku adkeystay in loo baahan yahay kulan toosa oo dhex mara hogaanka sare golaha iyo madaxweynaha Soomaaliya. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, kulankaas ayaa la doonayaa in ay dhexdhexaadiyaan wakiilada caalamiga, kuwaas oo rumaysan in wakhtiga khilaafka siyaasadda uu gabawsi yahay, isla markaana loo baahan yahay heshiis qaran oo lagu wajahayo doorasho xor iyo xalaal. Ilahu waxay sheegeen in safiirada dalalka reer galbeedka ay caddeeyeen in cadaadiskooda ay markaasi ka imaanaya fariimo toosa oo ku aadan in dib dambe markaasi aan loo dhigi karin xalinta arrimaha doorashada ee Soomaaliya, iyadoo la doonayo in heshiis laga gaaro ka hor bisha markaasi Sebtembar, taasoo muujinaysa in qorshuhu yahay bishan Agost in la dhammeeyo guud ahaanba. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in mid ka mid a safiirada reer galbeedka uu soo jeediyey in haddii aan markaasi dhinacyadu muujin dabacsanaan la qabto shir ballaaran oo lagu soo darayo hogaanka dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya, tallaabadaas oo la sheegay inay la mid tahay in qodobkii muranka dhaliyey ee ka soo baxay shirkii Kampala dib loogu laabanayo, laguna muujinayo walaac, inkastoo mucaaradku ay sheegeen in qodobkaasi aada u taageersan yihiin. Xogaha hordhaca waxay tilmaamayaan in safiirada Maraykanka iyo Ingiriiskaba iyo sidoo kale Midowda Yurub ay wadaan dadaalo diblomaasiyadeed oo miiska wadahadalka lagu keenayo hogaanka maamulada Jubbaland iyo Puntland si markaasi loo jibiyo ismarwaaga siyaasadda. Ilahu waxay sheegeen in diblomaasiyiinta ay aaminsan yihiin haddii aan xal deg dega laga helin arrimaha Soomaaliya in culaysku kordhi kara guud ahaanba. Maalintii shalay magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay kulan dhex maray safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Inkastoo xubno xildhibaano ka socday baarlamaanka Koongareeska Maraykanka ay kulankaasi goobjoog ahaayeen, haddana xogtu waxay sheegaysaa in kulankaasi lagu soo bandhigay aragti ku saabsan culayska in meesha laga saaro iyo sidoo kale cadaadiska dhinacyadu ay dareemayaan, taasoo lagu tilmaamay inay tahay qodob muhiim. Xogtu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya in go'aamadii hore dib loo qiimeeyo, taas ayaana loo arkaa qodob marka la eego ay ku doonayaan in kulan foolka foola laysugu yimaado si dib loogu muraajaceeyo qodobadii laysku mari waa dhowaan. Intaan eegin dooda Villa Soomaaliya ku saabsan in xeebaha Soomaaliya ay yihiin ku dhowaad 4000 oo kilomitir, aan dhinaca kale eegno warkaas madaxweynaha ka dhawaajiyey. Loolanka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa weji cusub yeeshay, xaqiiq weeyaan, waxaana markaan ay u muuqataa ismariwaagu inuu u gudbay heer darafyadu ay isugu hanjabaan awood, taasoo muujinaysa in Jaamac iyo Saadaad labada musharaxe ugu cadcad ay yihiin. Inkastoo ay jiraan musharaxiin kale, haddana loolanka loogu jira kursigan ayaa isku bedelay mid ka baxsan tartan shakhsiyadeed, una muuqanaya ismaquunin iyo sidoo kale isreebreeb lagu miisaamayo awoodda siyaasadda, isbahaysiyada iyo saamaynta ay ku leeyihiin xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka. Kulamo qarsoodiya iyo kuwo toosa oo wada xaajoodyo ah ayaa ka socda Muqdisho, dadaalada lagu raadinayo codadka ugu badan iyo saadaasha in doorashadan ay noqoto mid markaasi ay ku tartamaan musharaxiin saameyn adag leh oo mucaarad iyo muxaafad kala taabacsan marka loo ego wararka iminka soo baxay. Wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya Jaamac, oo ah musharaxii Villa Soomaaliya kursigan la doonayso, ayaa la sheegay inuu wajahayo caqabado siyaasadeed iyo culays.
Tartankan uga imaanaya musharaxiinta taageerada ballaaran ka haysta dhinaca Koonfur Galbeed, iyadoo xogtu sheegayso in lagu daray xildhibaanada mucaaradka ah, lagu daray xildhibaanada diidan Jaamac, lagu daray shakhsiyaad caraysan, yacni tiro ahaan aysan kala fogeyn labada nambar marka la eego sida laysku miisaamay. Marka la eego muuqaalada siyaasadda hadda jira, Jaamac iyo sidoo kale Saadaad ayaa ah labada shakhsi ee loolanka u dhexeeya, taasoo muujinaysa filashada laga qaba isbeddelkan loolanka u dhexeeya musharaxiinta, inkastoo weli aysan kala caddayn in Villa Soomaaliya ay cadaadis saarta dhinacyada ay u aragtayna caqabad ku yihiin rabitaanka shakhsiga ay la doonaysa kursiga. Wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya maanta waxa uu isbeddel weyn ku sameeyey fariintiisi marka la eego cilmi lagu dhigay iskuullada oo jiilka soo koraya, kuwa hadda waaweyn iyo kuwii ka horreeyaba ay jaamacadada iskuullada ku soo barteen, taasoo ku saabsan xeebaha Soomaaliya dhirirkeedu inuu yahay 3333 kilomitir, laakiin madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey 4000 oo kilomitir inay ku dhow yihiin xeebaha Soomaaliya. Bal muuqaalkan daawo.
Kowga in badanoo ka mid ah uu ku tiirsan yahay badaheenna. Waxaan leeyahay, haddii la dhihi jiray badda Soomaaliya 3300 oo kilomitir waaye, sida UNCLOS markii ugu dambeysay hadda iclaamisay, badaheenna 3800 jarjar waaye, waa 4000 oo wax yar dhiman waaye. Waxaa sidoo kale xuduudaheenna badda, economic zoneskeenna, economic zoneska badda Soomaaliya waxay almost ku dhow yihiin laba jibbaar dhulkeenna intuu la egyahay. Waa garan kartaa marka muhiimadda ay nolosha dadkeenna iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda ay u leedahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan in cahdigii hore, noloshii hore ee badaha aan ka fogaa jirnay, ee badaha aanan wax badan ku darsan jirin, inaan ka nimiday oo maanta Soomaaliya ay tahay dal dhaqaalaheeda iyo deganaanshiyaheeda iyo amnigeeda in badan oo ka mida uu ku xiran yahay badda. Waxaa nasiib darro ah habnololeedkeennii hore inuuna aada noogu dhiirigelinaynin ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Badaheenna dhirirkooda oo intaa la egyahay inta badan, ma aha gobollada oo dhan, laakiin inta badan xeebaha nololi kama jirto, xeebaha nololi kama jirto. Magaalada Muqdisho haddaa ka baxdo, xeebta aad qaaddo, meesha ugu horeyso magaalo xeeb ku taalla aad arkaysaa waa Warsheekh. Markaad ka tagtana meesha ku xigtaahi waa Cadale. Markaad Cadale ka tagta xaggee ku xigta ma taqaan? Hobyo. Cadale iyo Hobyo meeqa kilomitir isu jiraan? Intaas waxaa dheer, xeebta markaa ka tagta meesha ugu horeysa ee dad Soomaaliyeed oo ku dhaqma ay nool yihiin aad ku arkayso, meesha ugu dhow xeebta waa 10 kilomitir. Meelaha qaarkoodna 30 kilomitir ayaa noloshu xeebta ay ka fogtaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, habnololeedkaas ama sidaas ma aha sida aan uga faa'iidaysan karno khayraadka aan tirada lahayn iyo barwaaqada badaheenna taalla. Sidaas daraaddeed dhammaan wasaaradaha dowladda federaalka ah ee wasaaraddaani ay ka mid tahay, wasaaradda kalluumaysiga iyo blue economiga ay ka mid tahay, wasaaradda maxaan ku raha environmentga, wasaaradda arrimaha gudaha ay ka mid tahay, dowlad goboleedyada dhammaan, sidii loo abuuri lahaa, loo aasaasi lahaa, looga shaqaysiin lahaa dadka Soomaaliyeed badaha inay soo degaan. Kuwo badan oo aan xoolo haysan, oo aan xoolo meel lagu dhaqda badda agteeda kuma taalla aan cudurdaar ka dhigan karin, oo waxaa jira haddana ayagoo fakri ah badda meel fog, meel ka fog ku nool. Halkii badda haddii ay yimaadaan la hubo noloshooda inay isbedeli lahayd oo nolosha maanta miyiga ay kula nool yihiin oo xoolo la'aanta ay ku hayso mid ka duwan inay ku helaan. Sidaas daraaddeed waxaana saaran mas'uuliyad inaan dadkeenna habnololeedka reer guuraaga ah hal subax ma bedeli karno, laakiin inaan dhiiri gelino annagoo Habnololeedkii reer guuraaga ahayna horumarinayno oo dhaqaalinayno oo wuxuu mudan yahay iyo waxa ka maqan iyo waxa ku habboon intaba la raadinayna, haddana waa inaan dhiirigelinaa, horumarinaa, fududaynaa haddii aan nahay dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qeybaheeda kala duwan, dadku siday uga faa'iidaysan lahaayeen badda. Waxa ugu horeeya, caqabadda ugu horeysaahi ee dadka badda ka fogeynaysahi waa infrastructure la'aan, waddooyin la'aan. Waxyaabaha kale oo iyadana aad inay dadka Soomaaliyeed dib u dhugtaan u baahan waxay tahay gaadiidka badda. Meeqa magaalo oo dalkeenna ku taalla ayaa laysaga gudbaa gaadiid badeed? Ma jirto. Qaybahaas bari ee Puntland ayaa laga yaabaa inay dadka ay isticmaalaan meelaha qaarkood gaadiidka badda, laakiin dhulka inta ka soo hartahay gaadiidka iyo jasiiradaha ku yaallo, muxuu ahay, Jubbooyinka oo ayagana damiinis kale aan lahayn, laakiin lama isticmaalo gaadiidka badda. Waana meesha gaadiidka ugu fudud, ugu fiican ee dhaqaale ahaanna ugu waxaysan. Asaguna wuxuu u baahan yahay in loo helo infrastructure. Haddii shalay ay owrtu noo ranaa jirtay oo markii ku xigtay ay baabuurta noo ranaa jirtay, baryahanna ay diyaarada noo raran yihiin, waxaana looga baahan yahay inaan doonyaha iyo maraakiibtana raranno. Markaan waktigeediyaa la joogaa, qarniga 21aadaan ku jirnaa. Hawshaas howl aad iyo aada muhiim u ah oo dowladda Soomaaliya in ay priority ka dhigto, saaxiibadeenna caalamka ee dalka inay invest garaystaan la rabana ay ku talagalaan, ganacsatada Soomaaliyeed iyo privateka Soomaaliyeedna ay ku talagalaan horumarinta badda. Fursadda ugu weynaa ka jirta, hadday tahay khayraadka badda ku jira, hadday tahay dalxiiska, iyo hadday tahay gaadiidka iyo noocyo kaloo kala duwan oo masaalix ah oo waaweyn ayaa ku jira isticmaalka badda. Dowladda sanadaha soo socda iyo qorshayaasha dambe ee soo socda ee 5 sanadlayaasha ah waxaa muhiimadda koowaad la siin doonaa badda iyo waxyaabaha la xidhiidha. Waxaan rabaa sidoo kale halkaa inaan ka sheego dowladda Turkiya oo framework agreement guud oo strategiga aan wada leenahay, dhexdiisana shaqo badan ay ka socoto. Waa dowladda ugu horeysa ee dadka Soomaalida inay badda faa'iidadeeda wax ka soo gaaraan ku garab istaagta Soomaalida. Lama imaan karo, lama yeeli karo, khatar waaye, caymisku ma ogola, kan ma ogola, laguma aamini karo dadka, muxuu aha, aqoon-yahanada noloshooda in, maxaanku rahdaay, khatar ay ku noqoto badda. Waxaasoo dhan ayadoo ay jiraanoo nala leeyahay, sanado badanna nala dhahayay, ayaa dowladda Turkiya waxay go'aansatay qalabkeeda technologyga kuwii ugu casrisanaa ugu dambeeyey iyo dadkeeda kuwii ugu aqoonta badnaa inay usoo dirto Soomaaliya oo ay keento. Haddii ay tahay sida haddaas halka safiirka halka uu ka sheegay kalluumaysiga oo fleet ballaaran oo dooniya ay maraakiib kalluumaysi ay usoo dirayso Soomaaliya, dhowaan soo gaari doonaan. Haddii ay tahay qaabeyntii habka looga ganacsanayo, loo isticmaalayo khayraadka badda oo khubaro ahaan ay iyo farsamo ahaan nala dowladda Turkiya ay naga saaciday. Hadday tahay amniga badaha oo lafsadeeda ay naga saaciday, maalgelin aad iyo aad u badanna ay ku bixisay. Hadday tahay Soomaaliya khayraadkeeda lama soo saari karo, shidaalkeeda lama baari karo, lama tegi karo, burcadbadeedaa joogto, beriga Shabaabaa jooga, kan hadday ahaa lahaydna la beeniyey oo maanta aan rajaynayno, Ilaahay idankiis weli ma ogin, laakiin aan rajaynayna in mar dhow ayadana khayr badan. Waxaan rabaa marka inaan si gaara ugu mahad celiyo dowladda Turkiya iyo madaxweynahooda Rajab Tayyib Erdogan oo qaatay go'aanadaas istaraatiijiga. Sidoo kale saaxiibada kale ee Yurub iyo America iyo Khaliijka iyo Afrika inteeda kaleba deganna, sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya fursadaa ka jirta, fursadaha ka jiraana caqabadaha la sheegayaa kuma gudbana. In badanoo ka midna waa laga horleexiyey, Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay u taagan yihiin waxa carqaladaha ku ah dalkan oo dhan, hadday tahay argagixiso, hadday tahay burcadbadeed, waxba badan isma dooriyaan. Waa dad un caqabadka ah Soomaalida dabar ku haya inaanay soconin oo kayrkood aynay ka daba tegin, fursadaha ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed aanay ka faa'iidaysanin, ayadoo khayraadkaas iyo barwaaqadaas oo aan leenahay korkeeda in ummadda Soomaaliyeed macaluul ugu dhimataa. Shabaab, burcadbadeed, qashin, dowladiidoo dhan ayaa runtii yaa mas-uulka ah. Maanta dadka Soomaaliyeed waa arkeen waana diideen. Marka waxaan rabaa caalamka inaan u sheego sida hadalkaygii ku jirtay: Soomaaliya waxay u furan tahay ganacsi, Soomaaliya waxay u furan tahay partnership iyo muxuu ahay wax wada wadaag, Soomaaliya waxay u furan tahay maalgashi. Waxaan leenahay adduunyadu Soomaaliya Soomaaliyadii qarnigii 20aad ma aha. Soomaaliyada qarniga 21aad, Soomaaliyada qarniga 21aad waa ka duwan tahay Soomaaliyadii qarnigii 20aad. Adduunyada waxaan leenahay waxaa horay loo soo maray fursado badan oo la dayacay, a lot of missed opportunities. Markaan it is the time for grasping the opportunities. Waa waqtigii fursadaha laga faa'iidaysan lahay. Soomaaliya adduunyadoo dhan bay u furan tahay. First come, first serve. Ninkii soo hormara ayaana leh. So waxaan adduunyada ugu baaqayaa dhammaan fursadaha, fursadda ah ee afka qalaad lagu yiraahdo first move advantage, horeeya doorashooyinka noocii maxay dhahdeen, horeeyaa guulaysta soo maha, horeeyaa fursadahana ku guulaysta. Soomaaliya alla soo hormara lena. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Muuqaalkaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ma ka aragteenba, oo maanta ka qayb galay kulan looga hadlayay arrinta badda, shirweynaha oo khudbada uu ka jeediyay furitaanka shirweynaha koowaad ee badda Soomaaliya, kaasoo kaga hadlay kheyraadka badda iyo maalgashiga iyo sida markaasi looga guuleystay burcadbadeed. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Soo dhawaada.